Gudoomiyaha Golaha Dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cismaan Afkaab, uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xukun dhowaan maxkamadda Somaliland ku riday Korneyl Jaamac Doolaal oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay siyaasadeyneyso arrimaha ciidamada.
Waxa aynu wada dhegaysanayna oo wada maqalnay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaamac Doolaal, sarkaalkaas lagu soo eedeeyey, xakinka eedeynta ku dhawaaqaya ama xukun ku dhawaaqayay uu ku sheegayey in aan dembiyada lagu soo ogay aanu qabin, Jaamac aanu qabin. Haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yihi nin aa isku reertiin ama nin baad Xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin. Laakiin cidda hoggaanka waddankaahi waa inay iyadu ugu horeysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda, inaan la siyaasadayn. Qof kasta oo maanta Somaliland jooga ama xil ha haya ama yuu haynine, ninay ilmaadeeryihiin baa Xamar jooga uu la hadlo. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd uu Xabaashi ka dul hadlayay, Cabdi Xaashi wuxu uhi waa mujaahid weeyaan. Doolaalna mujaahid buu noqon waaya, Cabdi Xaashina mujaahid buu noqday. Waxay noqonaysaa siyaasadayn bay noqonaysaa. Cabdi Xaashi oo la garanayo inuu guriga sare ee Soomaaliya madax ka yahay ayaa noqday mujaahid reer Somaliland. Doolaal oo ah raggii soo dhiciyey ee naftooda iyo waktigooda iyo hantidoodaba geliyey, ee isagoo dhallinyaraa naftiisa u huray, maantana inuu isagoo 70 jira xadhig dulmiya uu ku galo Hargeysa waa wax aada looga xumaado weeye.
Sidoo kalena waxa uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ee Korneyl Jaamac Doolaal, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu faragelin toosa ku leeyahay xadhigga iyo xukunka lagu riday Korneyl Jaamac Doolaal.
Ma doonayo inaan ku fogaado arrimaha ciidamada, laakiin waxaa cad in xukunka ku dhacay Doolaal aanu ahayn xukun waafaqsan cadaaladda. Markii lagu eedeymahiisii la yidhi codka la duubay codkaagii codkiisii maah, laysku raacay inaanu codkiisii ahayn, iyadoo maanta aynu joogno qarnigii 21aad oo qof kasta oo bini aadana soconaya codkiisa la samayn karo, oo xataa qofku isagoo aan dhaqdhaqaaqin dhaqdhaqaaq iyo socod loo samayn karo, in maanta inta la isku dayo in la malaawaalo codad, haddana markay caddaan waayeen lagu yidhaahdo inaad waxaad la xidhiidhay qof Xamar joogaad la xidhiidhay, arrintaasi waa cadaalad darro. Ma geyo Jaamac Doolaal, ma geyo Jaamac. Haddii uu dembi galo, waa raggii maanta creditka bangiga waxa u yaalla, waa raggii maanta isticmaali lahaa wey. Jaamac waxa maanta uu ku badbaadi lahaa haddii ay cadaaladi jirto, wixii uu Somaliland usoo qabtay buu ku badbaadi lahaa, ayuu ku badbaadi lahaa xataa hadduu dembi galay. Waxaan leenahay Jaamac xorriyaddiisa loo soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixna waxaan leenahay arrintaasi waxaa loo tirinaya inay adiga ku fadhido. Madaxweyne, waa nin weyn ninka la yidhaahdo Jaamac maanta oo aan xamilaynin caafimaadkiisa marka la eego, aan xamilaynin xadhigga iyo dactarrotoona aan xamilayn. Markaa xorriyaddiisa usoo daa, madaxweyne.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay mudaharaadyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaar ka mid a gobollada dalka.
Magaalooyinka waxaan leenahay Jaamac, walaalayaal, Jaamac keligiin idinkama xidhna, Jaamac Somaliland buu ka xidhan yahay. Jaamac qof idinka xidhan maaha. Maanta xaaladahan ku jirnana isu soo baxyo fara badani waxay khalkhal gelinayaan caafimaadkeenna.
Waxay khalkhal gelinayaan wax kastoo maadaama xaalada iska jiraan ayay khalkhal gelinayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa Jaamac xorriyaddiisa uu heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.